Waad mahadsantahay, baaraka Allahu fiik, jazaak Allah. Ninkan yar baa ka jawaabaya, aduu ka jawaabi kartaa? Waa balukaadii ninkan yar baa assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Adeer, magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo adeer, su'aal baan ku weydiinaynaa. Horta ku soo dhowo barnaamijka diinti, barnaamijka Bara Diintaada. Ciid mubaarakna waa ku leeyahay. Adeer, waxaad ka jawaabtaa maxaa laynoo abuuray iyo daliilkeeda.
Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan caabudno, aanan u shirki keenin. Daliilkeeduna waxa weeye: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magaca walaal?
Jamaal Muse Maxamed.
Jamaal Muse Maxamed, waxaan doonaa barnaamijka Bara Diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su'aashaas waxay tahay, aayadda Qur-aanka ugu dheer sheeg.
Aayadda Qur-aanka ugu dheer waa suuradda aayadda ku jirta Albaqara, yaa ayuha aladiina, yaa ayuha annaasu ucbud aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu.
ayuha aladiina Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Magaca walaal?
Saciid Axmed Cilmi.
Sida Axmed, waxaan doonaynaa barnaamijka Bara Diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay, aayadda Qur-aanka ugu dheer sheeg.
Waa suuratu Baqra ku jirta, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamma.
Allahu akbar, maa sha Allah, Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik, Allah yubaarik. Waan hayaa sheekh. Lacagtaas waa 50 laana oo markaa waa abaalmarintii su-aashaad ka jawaabtay. Saad u aragtay barnaamijka Bara Diintaada, walaal?
Aad baan ugu faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay, maasha Allah, waan soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Magaca walaal?
Naasir baa.
Naasir, waxaan doonaynaa barnaamijka Bara Diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Saxaabiga loo jeeda Zubayr bin Cawaam hooyadii sheeg.
Magaceeda? Zubayr bin Cawaam hooyadii?
Haa.
Way iga maqantay niya.
Dhibban waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdiraxmaan walaal.
Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan Qaasim.
Cabdiraxmaan Qaasim, waxaan doonaa barnaamijka Bara Diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay, saxaabigii loo odhan jiray Zubayr bin Cawaam hooyadii magaceeda sheeg.
Safiya bint Cabdimudalib baa la odhan jiray.
Maa sha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ragaasaa loo baahan yahay, ragaasaa loo baahan. Maasha Allah, waa 50 laan. Hoy jooga tagin. Lacagtaas waa 50 laana oo su-aashaad ka jawaabtay abaalmarinteed weeye. Marka waxaan doonaa barnaamijka Bara Diintaada, saad u aragtaa?
Waa barnaamij fiican, insha Allah. Waxaan rajeynaa idinkuna si dhiirigelisaan, dhalinyarada weydiisaan.
Maasha Allah, Allah yubaarik fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, goobtan goobo kala duwan inaan tagna ayaan rabnaa. Marka goobtan iminka intaasay noogu soo afmeerantay, alxamdulilaah. Horta ciid mubaarak dhammaantiin, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Insha Allah waa soo noqnoqon doonaa. Dhallinyarada quruxda badan leh ayaa meel walba taagan oo ka jawaabaya, diintoodii baranaya oo aan ku dhiirigelinaynaa. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad soo taageertaan barnaamijkan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran.
Sheekh, waan taagana tii aan iska cunay, tii aan iska cunay, sheekh, dee si abaalmarinteeda.
Dee mee waad iska sheegtay adigu taa.
Dee sheekh.
Waad isfashilisee.
Waxaan moodayay in dhiida la dhigayo.
Ma dhiida ma jirin dhiida, fiiday ahayd fiida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
خالد baa Khaalid Xasan.
Khaalid ayo? Khaalid Xasan, waxaan doonaa barnaamijka Bara Diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay, qoyskii ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Luud qoyskiisii dabadii Ilaahay dartii u hijrooda sheeg qoyska.
Su-aasha ku ciiban Nabi Luud.
Qoyskii ugu horreeyey ee nebi qoyskii Nebi Luud dabadii Ilaahay dartii u hijrooda.
Waxa weeye Nebi Ibraahim baa, Nebi Ibraahim, Nebi Maxamed, Cusmaan bin Madcuun, Cusmaan bin Madcuun baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Cabdilaahi Xirsi.
Farxaan Cabdullaahi Xuseen, waxaan doonaa barnaamijka Bara Diintaada ayaanu su'aal kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa qoyskii ugu horreeyey ee Nebi Luud, qoyskii Nebi Luud dabadii Ilaahay dartii u hijrooda.
Qoyskii Nabi Luud dabadii Ilaahay dartii u hijrooday ma garan kartaa.
Waayo walaal, dhib male, waad baranaysaa diinteena waad baran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdiqani baa la.
Cabdiqani ayo?
Cabdiqani Yaasiin.
Cabdiqani Yaasiin, waxaan doonaa barnaamijka Bara Diintaada ayaanu su'aal kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii nebiga caanihiisa cabay.
Su-aashaan galno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walan?
Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin, waxaan doonayaa barnaamijka bara diintaada inaan su-aal kaa weydiinaan doonaynaa. Su-aashaas waxay tahay qoyskii ugu horreeyey ee Nebi Luud, qoyskii Nebi Luud dabadii Ilaahay dadkii hijrooda sheeg.
Waxaa Ismaan bin Cafaan ma nahayn.
Yaa ku celi, waad taxday.
Ismaan bin Cafaan baa la yidhi saytaamid.
Ismaan bin Cafaan, maasha Allah, maasha Allah.
Waa ninkan waa fariid weeye. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ninkan ayaa su-aasha
Maasha Allah, yabaarik, Allah yabaarik.
Su-aasha koowaad.
Ninkaasaan gartaa.
Ninkan ayaa su-aasha koowaad gartay, hadiyadiisina waanu siinaynaa 50,000 oo laana. Qabso xaqal ciid. U kaadi, u kaadi, ha tegine. Waxaan ku weydiinaynaa, ka waran barnaamijka, saad u aragtaa?
Barnaamij wacan.
Nafci ma leeyahay, waxtar ma leeyahay?
Haa.
Maasha Allah, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Maasha Allah.
Minkum saalix الأعمال.
Maasha Allah.
ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
Bashiir Cabdi Maxamed.
Bashiir Cabdi Maxamed, waxaan barnaamijka bara diintaada ayaan su'aal kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay saxaabigii cabbay nebiga caanihiisa.
Markaa noo bedelteen iyo saas.
Nebiga caanihiisa cabbay.
Nabiga caanihiisa cabay. Waa la isku dayayaa soo maaha? Kaa nabigiisa caanihiisa cabay. Waa Sayid bin Xaaris baa.
May.
Saddex baa laygu ogoli mise laygu ogoli?
Aduu balashata sheeg.
Sayid bin Xaaris soo maaha?
Maaha.
Waayahay, Khaalid bin Waliid.
May.
Abubakar Sidiiq.
May, midda ma maxaad u yaqaana soo dhow, maasha Allah, laakiin waad garan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
Magacaygu waa Mawlid Cabdilaahi.
Mawlid Cabdillahi, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay saxaabigii nebiga caanihiisa cabbay sheeg.
Wallaahi su-aasha hadda isku dayo ma garanay su-aasha.
Haya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
وحمزة سعيد.
Ya.
حمزة سعيد عبدي.
Xamse Saciid Cabdi. Xamse Saciid Cabdi, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay saxaabigii nebiga caanihiisa cabbay sheeg.
Saxaabigii nabiga caanihiisa cabay. Cuthmaan maan ahayn?
May.
Ma garanayniyo.
Waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
محيدين.
Muxuudiin, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay saxaabigii nebiga caanihiisa cabbay sheeg.
وأبو هريرة.
Ma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magaca walaal?
عبد الناصر نور جامع.
Cabdinaasir Nuur Jaamac.
نور جامع.
Cabdinaasir Nuur Jaamac, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaada inaan su'aal kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay saxaabigii nebiga caanihiisa cabbay sheeg.
أبو بكر صديق.
Maaha.
عثمان بن عفان.
Ma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
عبد الله عبد الرشيد موسى.
Cabdilaahi Cabdirashiid Muuse, waxaan doonaynaa barnaamijka bara diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay saxaabigii nebiga caanihiisa cabbay.
Waa Sacad bin Abi Waqaas.
Maaha.
Waxa weeye Xudayfatu bin Yamaan.
Ma. Saxaabigii nebiga caanihiisa cabbay.
Nabiga caanihiisa cabay. Waxa weeye Cumar bin Khadaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magaca walaal?
Ismaaciil Cismaan Warsame.
Ismaaciil Cusmaan Warsame, waxaan doonaynaa barnaamijka bara diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay saxaabigii caanihii nebiga loo dhigay cabbay sheeg magaciisa.
Sacad bin Waqaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Salabaan.
Waxaan doonaynaa barnaamijka Cabdiraxmaan igu cel magaca. Salabaan ayo.
Naasir.
Salabaan Naasir. Ha, Salabaan Naasir, waxaan doonaynaa barnaamijka bara diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay saxaabigii nebigii caanihii loo dhigay cabbay magaciisa sheeg.
Nu saxaabo badan ahay, laakiin Abu Hureyra ka garanaya anugu saxaabta nebiga caanihiisa cabday.
Waayo, maaha walaalkaa maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdullaahi Maxamed Xasan.
Cabdullaahi Maxamed Xasan, waxaanu ku weydiinaynaa barnaamijka bara diintaan doonaa su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay saxaabigii nebiga caanihii loo dhigay cabbay magaciisa sheeg.
Cali bin Abi Taalib.
May walaal, maaha.
Cumar bin Khadaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Maxamed.
Maxamed ayo?
Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf Xaaji Siciid, soo maa?
Haa.
Maxamed Xaaji Yuusuf Xaaji Siciidow, waxaan doonaynaa barnaamijka bara diinta aan su-aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay: saxaabigii nebiga caanihii loo dhiga cabay magaciisa sheeg.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
May.
Xudayfa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Salaamaan bale.
Salmaan ayo?
Maxamed Boos.
Salmaan Maxamed Boos, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaada inaan su-aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay: saxaabigii nebiga caanihii loo dhiga cabay magaciisa laga doonaya.
Intaan isku daya waxaan u malaynayaa Anas bin Malik inuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdishakuur.
Cabdishakuur ayo?
Cabdishakuur Siciid Salmaan.
Cabdishakuur Siciid Salmaan, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaada inaan su-aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay: saxaabigii nebiga caanihii loo dhiga cabay magaciisa sheeg.
Inuu Cusmaan bin Sanaan inuu haban malayn.
Walaal mu ahayn. Kolkiisa la doonayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد عبد الرحمن.
Axmed Cabdiraxmaanow, waxaan doonayaa barnaamijka bara diintaada inaan su-aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay: saxaabigii nebiga caanihii loo dhiga cabay magaciisa sheeg.
علي بن أبي طالب. سيد با.
May. Waad ardaydaa garanaysa arday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
Sakariya Salaad Axmed.
Sakariya Salaad Axmedow, waxaan doonaynaa barnaamijka bara diintaada inaanu su-aal kaa weydiino.
Salaad Axmed.
Su-aashaas waxay tahay: saxaabigii nebiga caanihii loo dhiga cabay magaciisa sheeg.
Xamsi.
May.
Sida Sayid bin Waqaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Maxamed Bale, Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi, waxaan doonaynaa barnaamijka bara diintaada inaan su-aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay: saxaabigii nebiga caanihii loo dhigay cabay magaciisa sheeg.
Miqdaad ibn Laasim.
Maa sha Allah, Miqdaad bin Aswad buu wuusha. Allahu akbar. Magaca nagu celot? Maxamed Cabdi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah yabaarik, Allah yabaarik, Allah yabaarik. Waa 50 laana. Saad aragtay barnaamijka bara diintaada?
Wallahi waan soo dhaweynayaa, si fiican baan arkaa.
Maasha Allah, barnaamijka.
Waxaan leeyahay waa fikir fiican oo kusoo kordhisay.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsanta. Miqdaad bin Aswad ayuu markaa saxaabigaas uu ahaa, Miqdaad bin Aswad. Markaa saxaabigii cabay nebiga caanihiis. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xamse Cabdirasaaq Samee.
Xamse Cabdirasaaq Samaal, waxaan doonaynaa barnaamijka bara diintaadana su-aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay: waxaad sheegtaa saddex magac oo Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam magacyadiisu saddexa, magaciisa, magacyadiisa waxaa ka mid ah, dee saddex baan ka sheegay, waa Maxamed iyo Axmed iyo Mustafa weeyaan.
Maasha Allah, Allah yabaarik, Allah yabaarik, Allah yabaarik, Allah yabaarik, Allah yabaarik. Waa 50 laana lacagtaas. Saad aragtaa barnaamijka bara diintaada adigu?
Aad iyo aad baan u arkaa.
Magacaaga igu horta?
Waa Xamse weeyaan.
Xamse, barnaamijka bara diintaada saad u aragtaa?
Wallaahi dee barnaamij waa barnaamij aad iyo aad wacan weeyaan, waayo dee dhalinyartiibu markaa uu dhiirigelinayaa, uu dee diintiiya markaa uu dee.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarik, Allah yabaarik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Magacayga waa Khadar Axmed Cabdilaahi.
Khadar Axmed Cabdilaahow, waxaan doonaynaa barnaamijka bara diintaadana su-aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay: waxaad sheegtaa saddex shanta suuradood ee alxamdu ka bilaabma qur-aanka.
Shanta suuradood ee alxamdu ka bilaaba qur-aanka: Faatixa.
Haye.
Baqra, bara, bara.
Haye.
Namli.
Haye. Ma calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Waxaa la dhahaa Cabdiwaduud Cali Ismaan.
Cabdiduud Cali Ismaan, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaada inaan su-aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay: shanta suuradood qur-aanka ka mid ah ee ku bilaabma alxamdu sheeg.
Iyo waxa weeye Faatixada kow.
Haye.
Iyo Ancaam.
Haye.
Iyo Saba.
Haye.
Iyo Faadir.
Haye.
Iyo Kahfi.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allah. Magaca ku celi, magaca ku celi.
Cabdiwaduud Cali Ismaan.
Cabdiduud Cali Ismaan. Sug, anaa haya, haya, sug, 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 anaa haya. 50 laana lacagtaas waa 50 laana, waa abaalmarintaadii. Marka waxaan doonaynaa barnaamijka bara diintaada saad u aragtaa?
Dee aad iyo aad baan u bogaadinayaa, u soo dhaweynayaa, onaha idinna waan idiin hambalyeynaya. Waxaan leeyahay halka kasii wadaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaha?
Nuuraddiin Maxamed Nuur.
Nuurudiin Maxamed Nuur, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaadana su'aal kaa weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay: amiinu haadihi lumma?
Abubakar Sidiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaa walaal?
Cabsaaq.
Cabsaaq, waxaan doonayaa magacaa.
Cabsaaq.
Cabsaaq ayo?
Cabsaaq Jaac.
Cabsaaq Jaaca, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaada in su'aal kaa weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay: amiinu haadihi lumma magaciisa noo sheeg.
Saciid bin Sayid.
May walaal, ma ahayn.
Wuxuu ahaa Cumar bin Khataab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Abshir.
Barnaamijka bara diintaadan doonaya su'aal kaa weydiiyo, Abshirow. Marka su-aashaas waxay tahay: amiinu haadihi lumma, ummaddana Maxamed ninkii ugu aaminsanaa baad magaciisa sheegaysa.
Wuxuu ahaa Xisaan bin Saabit.
May, ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Magacaa walaal?
Yaasiin Aadan.
Yaasiin Aadan, waxaan doonaya barnaamijka bara diintaadana su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay: amiinu haadihi lumma, ummaddana Maxamed ninkii ugu aaminsanaa magaciisa noo sheeg.
Abi Hureyre. Abi Hureyre maame soo gala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Magacaa walaal?
Cabdisalaan Ducaale.
Cabdisalaan Ducaale, waxaan doonaya barnaamijka bara diintaana su'aal kaa weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay: amiinu haadihi lumma, ummaddana Maxamed ninkii ugu aaminsanaa ayaa la doonaya in noo sheego.
Wuxuu ahaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Magaciisa?
Nebi Maxamed buu ahaa.
May walaal.
Ma garan waaysa ma?
Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaam waraxmatullaahi.
Magaca xaj?
Cusmaan Maxamuud Daahir.
Cusmaan Maxamuud Daahir, waxaan doonaya barnaamijka bara diintaadan su'aal kaa weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay: ninkii ugu aaminsanaa ummadda Nabi Maxamed magaciisa noo sheeg.
Ninkii ugu aaminsanaa wuxuu ahaa, sidaa filay, muxuu ahaa? Wuxuu ahaa, muxuu ahaa, Cismaan bin Cafaan. May, haa, saasee waayahay.
Garow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magaca walaal?
Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuud, waxaan doonaya barnaamijka bara diintaadan su'aal kaa weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay: ninkii ugu aaminsanaa ummadda Nabi Maxamed baad magaciisa noo sheegaysa.
Saacid bin Zayd. Saciid bin Zayd buu ahaa.
May, ma ahayn.
Asxaabigii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Axmed Saciid. Axmed Saciid Mire.
Axmed Saciid Mire, waxaan doonaya barnaamijka bara diintaada in su'aal kaa weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay: ninkii ummadda Nabi Maxamed ugu aaminsanaa baa lagaa doonaya magaciisa.
Ummadda Nabi Maxamed dhammaan aamin bay ahayd.
Ninkii ugu aaminsanaa baa la rabaa.
Ninkii ugu aaminsanaa. Ninkii ugu aaminsanaa waa asxaabta, dee dhammaan aamin bay ahaayeen. Asxaabta dhammaan aamin bay ahaayeen.
Ninkii adigu ugu aaminsanaa magaciisa sheeg, magaciisaan rabnaa.
Ninkii ugu aaminsanaa anuu ninka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdilaahi baa walaal.
Cabdullaahi, waxaan doonaya barnaamijka bara diintaada su'aal kaa weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay: ummadda Nabi Maxamed ninkii ugu aaminsanaa magaciisa noo sheeg.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo, ninkii ugu aaminsanaa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa Abu Cubayda bin Jarax.
Maa sha Allah, Allahu akbar, maa sha Allah, Allah yabaarik. Ku cel magacaaga walaal, magacaaga nagu cel. Maa sha Allah, maa sha Allah. Lacagta u dhib, lacagta kan, lacagta u dhib, u dhib. ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك. Saad aragtaa barnaamijka bara diintaada, saad aragtaa?
Maasha Allah, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, maadaama aynu isweydiinayno wixii ugu qiimaha badnaa oo ah diinteennii. Waxaanan leeyahay barnaamijka halkaa ha laga wado oo dadka waxa weeye si ay diinta u fahmaan, su'aalahan diinta ha loo badiyo. Baarak Allahu fiikum. Cidda daadihinaysaana aad iyo aad baa u mahadsantihi, wajasaakum Allahu khayr.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaa walaal?
Axmed Cabdi Xuseen.
Axmed Cabdi Xuseen.
Axmed Cabdi Xuseen.
Axmed Cabdi Xuseen, waxaan doonaya barnaamijka bara diintaada su'aal kaa weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay: salaada afarta ataxiyaad la sheeg.
Waa maqrib.
Haye.
Salaada maqrib wey.
Salaada maqrib.
Haa.
Haye, qaabkay u noqotay Haa, bal way noo tiri.
ayay yeelan kartaa. Waqtiyada qaar bay yeelan kartaa, maaha mar walba.
Haye, qaabkay u yeelanaysa baan doonaya inaad qaabkay u yeelatay noo sharaxdidee. Waa maqrib buu yidhi, markaa maqribka qaabkay u noqotay afarta ataxiyaad bal sheeg.
Dee waa mar imaamkii adoona soo gaadhin baad ayaad markii u horreysay la taxiyaad ku horreeyay.
Ataxiyaadka hore ataxiyaad. Haye.
Kii labaadna waa adiga hadda waxa weeye waa kii aad u fadhiisanaysay hore.
Hawaan.
Midna waa kii saddexaad.
Waad garan weyda walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Marik James.
Maarik James, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaada su'aal kaa weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay salaada afarta atixiyaad leh noo sheeg.
Salaada afarta atixiyaad leh. Salaada afarta atixiyaad leh caqligayga haddaan isku dayo waxay noqonaysaa salaada afar goor baa la atixiyaadsanaya.
Afar goor baa la atixiyaadsanaya.
Salaadaas waa salaada waxaan u malanaya markaan qiyaaso caqligayga waxay tahay markay salaada duhur mid kaa tagto ragcadii.
Afar atixiyaad bay leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Walaal waxaa yahay Maxamuud Muuse Ismaaciil.
Maxamuud Muuse Ismaaciil, waxaan barnaamijka bara diintaada su'aal kaa weydiinayaa. Su'aashu waxay tahay salaada afarta atixiyaad baad noo sheegaysa.
Salaada afar atixiyaad leh?
Haa, noo sharaxaysaa barnaamijka.
Salaada afar iyo atixiyaad dadka jooga waa salaada maqrib.
Haye.
Marka hore salaadii baad timi adigoo ragcaddii u dambeysay iyadoo la taxiyaadsanayo.
Haye.
Oo laakiin ay ragcaddii kaa tagtay.
Haye.
Kadibna waad kacday oo dabeetana ragcaddii labaad baad tukatay.
Haye.
Tiina waad kacday, waad tukatay.
Atixiyaad baad markaa Atixiyaadkii labaad.
Haa. Tii labaadna waad la tukatay.
Haye.
Tii saddexaadna waad atixiyaadsatay.
Ma fahmin barnaamijka. Ha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada?
Faarax Maxamed Maxamed baa la
Faarax Maxamed Axmed, barnaamijka bara diintaada su'aal kaa weydiinaya.
Haye.
Su'aashaas waxay tahay salaada afarta atixiyaad labaad noo sheegaysa.
Afarta atixiyaad leh? Wallaahi wareer baa taagan. Afarta atixiyaad leh. Waxaa weeyaan waa saatuleelka. Saatuleelka weeyaan.
Ma Ibrahim Xuseen Ismaaciil, waxaan doonayaa barnaamijka bara diintaada su'aal kaa weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay salaada afarta atixiyaad noo sheeg.
Maasha Allah, waa salaadaha faralka. Waa salaadaha faralka soo maaha? Waa salaadaha faralka. Waa salaada maqrib.
Haye. Qaabka u noqotay waa sharax baan.
Waxay noqonaysaa markay ragcada kaa tagto. Markay ragcada kaa tagto. Adigu ragcada kaa tagtay dee jamci aad la tukanaysay. Jamci dee waa kalaba jeer atixiyaadsaday. Marka waa salaada maqrib sheekh. Maqrib wey.
Waa caadi way tahay.
Yaa.
Qaabkee u noqotay? Sidee noqotay bal sharax baan rabnaa.
Sida ay u noqotay Haa, sida ay u noqotay afarta taxiyaad.
dadku faa'iido la doonaya.
Ragcad markaad ku soo dhaweeyey.
Ragcad baad ku soo gaadhay. Ragcad baad ka soo gaadhay. Tii ugu dambeysay.
Yaad ku soo gaadhay.
Tii ugu dambeysay mise tii hore?
Tii hore.
Haye. Tii hore.
Tii hore ku soo gaadhay.
Haye.
Deedna dee markaa adigu adiga la taxiyaadsaday iyagii.
Haye.
Saddexda kalena adaa la imanaya.
Saddexdii kale adaa la imanaya.
Haa, afartii waa sidaa.
Waa saa weyn. Uu garto, uu saxan yahay, saxan yahay. Kada tacabka. Tacabka. Barnaamijka baradda inta saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa in dadku waxyaalo badan oo ay seeshanayeen ay ka faa'iidaysteen. Barnaamijkan waan soo dhaweynaa saa wada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii bara diintaada. Ee dadweynaha ayaan su'aalo weydiinaynaa insha Allah. Su'aalahaas markaa haddii ay ka jawaabaan waxaan siin doonaa xaqal ciidkoodii iyo hadyadoodii. Halkan waxay la taagan nin oday ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga oo saddexan?
Cabdiraxmaan Muuse Yuusuf.
Cabdiraxmaan Muuse, waxaan ku weydiinaynaa barnaamijka horta bara diintaada ku soo dhowow. Su'aal baan ku weydiinaynaa diiniya. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa salaada hal atixiyaad leh ee afar rukuucood lena leh. Waa salaad hal atixiyaad keliyay leedahay, afar rukuucoodna way leedahay.
Afar rukuucoodna way leedahay, hal atixiyaadna way leedahay.
Haa.
Afar rukuuc ka fikiridis. Hal rukuuc, afar atixiyaad, hal atixiyaad bay leedahay. Afar rukuucoodna way leedahay. Kadiskaas.
Rukuucdeedaa badan.
Rukuucdeedaa badan. Sutay qabsatay maaha sugda. Isma lahayn salaad baad maanta ku salaad baa ku qabsanaysa, isma lahayn. Anigu intaa leeg. Salaad baa ku qabsanaysa, isma lahayn.
Waa laga yaabaa moogtay kaamarada laftigeedu moogtay waxa laga hadhow tan marka dhaqaaqda inaad xasuustaa dhici karta.
Inaad xasuusto waa dhici kartaa.
Marka maa fi mushkila.
Haa. Ma fi mushkila.
Waa isku day wanaagsan weeye. Allah yubaarik fiik.
Midun ku rid.
Midun baan iska ridaa.
Haa, midun ku rid, waa nasiibe.
Afar rukuucood bay salaadaasi leedahay.
Hal atixiyaadna waa loo fadhiisanaya, bis waa laga baxaya.
Hal atixiyaad baa loo fadhiisanayaa. Salaataasi salaada Haa.
Kusii fudaydiya. Waa laba ragcadood oo keliya, hal atixiyaadna way leedahay, afar rukuucoodna way ka koobantay.
Waa salaada subax.
Salaada subax.
Dee salaada subax wey.
Dhib male, uu isku daya xaashigu. Allah yubaarik fiik, maasha Allah. Ma fi mushkila, ma fi mushkila, ma mushkilad ma jiro.
Cismaan Axmed Daalaya.
Ma jiro, dhib ma jiro, waa salaad adag weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Cismaan Axmed Daalaya.
Cusmaan, uu ku soo dhawow barnaamijkan Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Waxaan ku rajaynaynaa khayr. Haddaad ka jawaabto dee hadiyad baanu ku siin doonaa biidni illah. Su'aashu waxa ay tahay, waxaad ka jawaabaysaa salaad hal atixiyaad leh iyo afar rukuucoodna leh.
Waxa weeye waa salaatu khoofta.
Salaatul Khawfka.
khoof. Haa.
Waad isku dayday, laakiinse waan ka xumahay, su'aasha salaada khoof maaha.
May, waa salaadii markaa dayuxun madoobaad ama quruxdu madoobato ee la tukado weeye.
Si wanaagsan horta wuu saxay, laakiin khusuuf dheh, khusuuf.
Khusuuf,
Khusuufkii iyo khusuufkii isku ekaaday. Raxmaan raxiim. Walaal, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa biidni illaah. Haddii aad ka jawaabtana insha Allahu tacaala hadiyad baanu ku siin doonaa, haddii kalena waa diintaadiyo dee wayn wada faa'iidaysan doonaa biidni illaah. Walaal, su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegaysaa afartii saxaabi ee loo yaqaanay cabaadilada. Mid walba Cabdilaahi buu ka kacaa, marka waa afar saxaabi oo cabaadila loo yaqaanaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasallam. Afartaas saxaabi imika ma xasuusin.
Dhib ma laha, insha Allah waan ka wada faa'idaysan doonaa. Waanaad mahadsantahay, baarak Allah fiik. Cabdiqano, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baan ku weydiinaynaa diiniya. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa afarta saxaabi ee loo yaqaano cabaadilada. Cabdilaahiye weeye. Marka afartaas saxaabi bal noo sheeg.
Waxa weeyaan Cabdilaahi bni Cumar.
Haye.
Iyo Cabdilaahi bni Zubayr.
Haye.
Iyo Cabdilaahi bni Mascuud.
Haye.
Iyo Cabdilaahi bni Cabaas.
Iyo Cabdilaahi bni Cabaas. Waxa weeye ninkaasi wuu soo dhoweeyey, laakiin wax yar waxbaa yar qaldan biidni illah, laakiin waad faa'idi doontaa insha Allah. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga walaalo?
Mustafa Cabdi Axmed.
Mustafa, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Ciid mubaarakna waan ku leenahay marka koowaad. Su'aal diiniya waan ku weydiinaynaa. Waxaad ka jawaabtaa afarta saxaabi ee loo yaqaano cabaadilada ama cabdilaahiyada.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa Cabdulaahi ibnu Cumar iyo Cabdulaahi ibnu Mascuud iyo Cabdulaahi ibnu Cabaas iyo Cabdulaahi ibnu Camr ibnu Caas.
Walaalkeenan Mustafa wuu soo dhoweeyey, laakiin macalasaf su'aashii sidii aan rabay weli loogama jawaabin. Dabcan way badan yihiin saxaabada la yidhaahdo cabdilaahiyada, laakiin afartan waxay ku caanbaxeen cabaadila laysku dhahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan isweydaarsanayna insha Allah. Ku soo dhowow walaal, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxa weeye, waxaad sheegtaa afarta saxaabi ee laysku dhaho cabaadilada. Cabdilaahiye ayay ka kacaan, waa wada Cabdilaahi, waxayna ku caanbaxeen in marka laysu geeyo cabaadila la dhahdo cabdilaahiyo. Marka afartaa saxaabi magacyadooda.
Horta afartaa saxaabi haddii si kale aad ugu sheegta waa garan lahaa, laakiin cabaadiyadaas waaba tii ugu horreysay soo martay.
Dhib male insha Allah, dhib male. Walaalo, magacaaga?
Maxamed Cabdi Jaamac.
Maxamedow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Annagoo kule marka hore ciid mubaarak. Su'aal baan ku weydiinaa diiniya. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wiil uu dhalay baa waxaa la dhihi jiray Ibraahim. Wiilkaa Ibraahim hooyadii magaciisii baan rabnaa.
Ibraahim. Horta laba dumara nebiga wax u dhalay.
Waay.
Mida Khadiijo ahayd.
Haye.
Tii kalena waxay ahayd Khadiijaan malaynaya inay dhashay.
Khadiija. Waan ka xumahay, Khadiijo ma aha, laakiin waad isku dayday. Aad iyo aad baanad u mahadsantay, jazaak Allah khayr. Waad fiican tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Walaal Cali Salaamaan Cabdillaah.
Caliyo, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya baan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa afarta saxaabiya cabaadilada loo yaqaano ama cabdilaahiyada.
Walaal, mahadsan tahay. Cabdillaahi bni Cumar.
Cabdillahi bni Cumar.
Cabdillahi bni Zubayr.
Cabdillahi bni Zubayr.
Cabdillahi bni Mascuud.
Cabdillahi bni Mascuud.
Cabdillahi bni Cumar bni Caas.
Cabdillahi bni Camru bni Alcaas. Waxa weeye waan ka xumahay, waad soo dhoweysay. Jazaaka Allahu khayran. Asxaabta cabaadilada aad baad u soo dhoweysay. Afartaa may.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Axmed Saal Jaamac.
Axmedow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto insha Allah hadiyad baan ku siinaynaa biidni illaah. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaam wiilkiisii Ibraahim baa la dhihi jiray. Wiilkaa Ibraahim hooyadii magaceedii?
Ibraahim soo maaha?
Ha, Ibraahim.
Ibraahim Maariyana dhashaan jeclaha.
Maariya. Sacabka u garaaca, u gartay ninkaas hoosii hadiyadiisa. Maasha Allah. Ka waran barnaamijka, sidaad u aragtaa?
Barnaamijku aad buu wanaagsan yahay. Wax kastoo diinta ku tacalluqa, wax ka liitaba la xaysiinaya intaa loo ordaya. Inana nolosheen waa diintaa weeye.
Insha Allah.
Marka in dadka lagu dhiirigeliyo oo la soo dhigo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Maasha Allah. Allah assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad noo sheegtaa macnaha laa ilaaha ila Allah.
Oo af Soomaali?
Af Soomaali baad inoogu sheegaysaa, haa.
Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allah, ilaahay mooyaane.
Ilaah mama jiro.
Laa ilaaha marka hore waa ilaah mama jiro.
Haye.
Waa mustasna.
Haye.
Gowdhadee.
Haye.
Mustasnaa minhigu baa meesha ka maqan.
Waaye.
Oo ila Allaahu, ilaahay mooyaane.
Wuu soo dhoweeyey, laakiinse dee waxaa jira ilaahyo kaloo baadila, soo maaha? Ilaahyo kaloo baadila soo ma jiraan? Aryaa ka jawaabaya kale. Waynu bedelaynaa.
Ciise la yidhaha magacayga.
Maxamed Ciise. Maxamedow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa biidni illaah. Waxaad sheegaysaa walaal sababta laynoo abuuray iyo daliilkeeda.
Sababta naloo abuuray daliilkeeda waxaa weeyaan inaynu Ilaahay aynu caabudno, camalkana aynu u khaalis yeelno.
Waaye, daliilkeeduna?
Daliilkeedana waxaa u daliila, waxaa u daliila laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Laa ilaaha illa. Waad soo dhoweysay, waad mahadsantahay. Baaraka Allahu fiik, jazaak Allah. Ninkan yar baa ka jawaabaya, adoo ka jawaabi kartaa. Waa balukaadii ninkan yar baa ka. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Adeer, magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo adeer, su'aal baan ku weydiinaynaa. Horta ku soo dhowo barnaamijka diinti, barnaamijka Bara Diintaada. Ciid mubaarakna waa ku leeyahay. Adeer, waxaad ka jawaabtaa maxaa laynoo abuuray iyo daliilkeeda.
Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan caabudno, aanan u shirki keenin. Daliilkeeduna waxa weeye wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun.
Allahu akbar, Allah, maasha Allah.
Dadkuna way u baahan yihiin mar kastana in diinta dadka la weydiiyo waa wax fiican.
Allahu akbar, maasha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya baan ku weydiinaynaa, annagoo marka hore kule ciid mubaarak, Ilaahayna haynaga aqbalo. Su-aashaasi waxa weeye walaal, waxaad noo sheegtaa macnaha laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha illa Allah waa ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, Ilaahay mooye.
Allahu akbar. Allahu akbar. Soo sii lacagtiisa. Haa, qabso. Waa si wanaagsan weeyaan. Waxaan ku weydiinaa, waa saad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u dhiirigelinaya ummadda islaamka, dadkiina muxuu ahaa xagga u jeesanaya heesiya wixiina Ilaahay ka nabadgelinayo. Dee haddii la arko, muxuu taqaanaa, barnaamij diiniya, dadku waa u soo mataqaanaa kala dheereynayaan, waxayna baranayaan diintoodii ayay ku toosnaanayaan.
Waa si wanaagsan, maasha Allah. Walaal, hambalyaan ku leenahay, mabruuk, waanad maad. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, magacaaga?
Magacayga Beder Faahiye.
Bederow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku leenahay horta ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Su'aal diini baan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa biidni illaah. Su-aashaasi waxay tahay walaal, waxaad sheegtaa afarta saxaabiya la isku dhihi jiray cabaadilada ama cabdilaahiyada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Afartaa saxaabi haddaan sheego waa Cabdilaahi bin Cumar iyo Cabdilaahi bin Camar iyo Cabdilaahi bin Subayr Iyo Cabdilaahi bin Cabbaas.
Allahu akbar! Waa ninkaasaa furay. Allahu akbar! Soo sii lacagtiisa. Waa ninka sacab weyn dee maydaan garaacin be. Sacabka, sacabka, su'aal adag buu gartay. Aad baad mahadsantahay.
Barnaamijku waa barnaamij aad ii soo jiitay. Wuxuu igu soo jiitayna waxa weeye meelaha diinta lagu hayo iyo diinta, meelaha barnaamijyada lagu soo bandhigaya waxay dadka u faa'iideynaysaa inay diinta bartaan.
Allahu akbar.
Si ay su'aalaha adag sideedaasoo kale uga jawaabaan.
Maasha Allah, hambalyo.